رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Abu Hurayra Addawsi xafida Abaa Hurayrata liummati alislaam maa yaziidu cala 1600 xadiidi min axaadiidi arasuuli sala allahu calayhi waaalih wasalam. In sha Allah caawa saxaabiga aan qaadanayno taariikhdiisa waa Abaa Hurayre. Abaa Hurayre waxaa qofka la yidhaahdaa, wahal fii ummati alislaami axadun laa yacrifu Abaa Hurayra? Dadka muslimiinta ama ku jira qof aan Abaa Hureyre garanaynin? Laakiin waxyaabo badan oo taariikhdiisa ka midabaa suuragalay inayna aqoonin. Abaa Hureyre markii hore waxaa la odhan jiray Cabdishams, magaciisu sidaasoo ahaa. Rasuulka markuu yimid sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: "Masmuk, magacaa?" Wuxuu yidhi: "Cabdushamsi baa la yidhaahdaa." Wuxuu yidhi: "Bal anta Cabduraxmaan, waxaa tahay Cabdiraxmaan, Cabdushamsi ma tihid, magac maa Cabdishams, Cabduraxmaan baa tahay." Waaye, "Nacam, ana Cabduraxmaan biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah." Wuxuu yidhi: "Abbaa iyo hooyadii ha laguu furtee, haye, Cabdiraxmaan baa tahay, magac fiican baad ii bixisay." Amaa kunyadiisa Abaa Hureyre waxay ahayd markuu yaraa, sida qisada ugu mashhuursan, markuu yaraabuu wuxuu haystay bisad. Marka dhallinyartii isaga la da-da ahaabaa waxay yidhahdaan Abaa Hureyre, bisadda aabbaheed, sidaasaa loogu magacaabay. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam isagu wuxuu odhan jiray Abaa Hirin, meesha Abaa Hureyre laga yidhahdo Abaa Hir buu odhan jiray. Aad buuna u jeclaa Abaa Hureyre kelimada Abaa Hir in la yidhaahdo. Hirkuna waa bisada keeda lab, ee Hureyre haddii la yidhahdana waa midda dhadig. Marka sidaasuu u jeclaa in la yidhahdo Abaa Hir. Abaa Hureyre wuu soo islaamay calaa yadi Tufayl binu Camar Addawsi, saxaabiga weynaaye Tufayl binu Camar ee intuu soo islaamay rasuulku u yimid, yaa yidhi: "Yaa Rasuulallahi yow, amar reerahaygii baan ku laabanoo dacwadan ka fulin." Muddo dhan buu reeraha dhexdooda ka fulinayay. Abaa Hureyre halkaasuu ku islaamay. Kadibna wafdigii yimid magaalada bacda alhijra, 6 sane kadib markii la hijrooday baa magaalada Madiina yimid oo rasuulka ugu horreysay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadib Abaa Hureyre markuu yimid, nin dhalinyaro ana wuu ahaa, wuxuu u go-ay likhidmati rasuulillaahi sala allahu alay slam wa suxbati, rasuulka khidmadiisa iyo saaxiibtinimadiisa ayuu u go-ay. Masaajidka nabawigana wuxuu ka dhigtay maqaam, meel uu daguuba ka dhigtay. Rasuulkana sala allahu alay wasalam mucalliman wa imaaman buu ka dhigtay, imaamkiisa iyo mucallimkiisuba rasuulka ayuu ahaa. Abaa Hureyre xaas u lahaa lama sheegin iyo caruur xilligaa. Waxa uu lahaa keliya hooyo da' weyn ayaa u joogtay, taasoo weliba gaalnimada ku adkaysatay oo wax badan gaalnimada kusii daahday. Islaamkana wax badan buu ugu yeedhay, wayna diidi jirtay. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa dhacay, Ilaahay amarkii buu islaamka ugu yeedhay Abaa Hureyre hooyadii. Marka hadal aada u xun bay rasuulka ka sheegtay sala allahu calayh waali wasalam. Hadalkiibuu Abaa Hureyre ka xumaaday, ilin isagoo ka socota buu rasuulku u yimid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulku wuxuu yihi: "Maa yubkiika ya Abaa Hureyra? Maxaa kaa oohiyey?" Wuxuu yidhi: "Innii kuntu yaa rasuula Allahi, waxaan ahaa midaan ka daalin inaan hooyaday islaamka ugu yeedho. Waxay imaqashiisay kelimad aan fiicnayn oo adiga kugu saabsan bay imaqashiisay, ee Ilaahay ii bari, hooyaday Alla u bari inuu Ilaahay islaamka soo geliyo." Rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala buu u baryey. Kadib Abaa Hureyre markuu rasuulku saa u duceeyeyba uu gurigii ku laabtay ayaa wuxuu maqlay hooyadii oo albaabkii soo celisay buu arkay, iyo biyo lagaga shalalaqsiinayo ood moodo qof qabaysanna wuu maqlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan damcay inaan guriga soo galo, waxay igu tiri: 'Makaanaka yaa Abaa Hureyre, isug wax yar isug.' Guryihii yareeraha waad garanaysaa ee albaabku iska furnaa bay maarata ku qabaysanaysay. Kadib dharkeedii bay xidhatay, waxay tidhi: 'Soo gal.' Markaan saa u soo galay," buu yidhi, baa waxay tidhi: 'Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Hooyadii la kari waayey towxiidka ayayba ku dhawaaqdayba. Kadibna waxaan u laabtay buuri rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam anigoo ooyayo, ilintii iga socota. Ilintii hore xusni iyo murug bay ahayd.
Ilintan dambena faraxa darteed ayaabaan la ooyayey, buu yidhi. Rasuulka waxaan ku yidhi buui, abshir yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo bishaarayso, Ilaahay ducadaadii wuu aqbalay, Abaa Hureyre hooyadiina Ilaahay baa soo islaamiyey, ku bishaarayso. Abaa Hureyre wuxuu rasuulka wuu jeclaa, xubbi oo aada iyo aad jirkiisa dhex galay buu jeclaa, inuu fiiriyana kama uusan quusan jirin marna. Wuxuuna ahaa wejiga rasuulku Ilaahay miduu mar walba dee u qurxiyeyna wuu ahaa. Kadib wuxuu odhan jiray yaxmud Allaha tabaaraka wa tacaala, Allah ayuu ku mahadin jiray inuu Ilaahay suxbada rasuulka iyo saaxiibtinimadiisa siiyey, diintii rasuulku keenay la yimidna inuu raacay. Kadib baa wuxuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii callama Abaa Hurayrata alqur'aan wa ahdaa ila alislaam. Mahad waxaa iskale allihii Abaa Hureyre islaamka kusoo hadeeyey, isagaa Abaa Hureyre ku ducaysanayay, qur-aankana i baray. Alxamdu lilaahi aladii mana calaa Abaa Hurayrata bisuxbati Muxamedin sala allahu alay wasalam. Mahadoo dhan waxaa iskale allihii Muxamed Abaa Hureyre ku hadeeyey inaan rasuulka saaxiib aan la noqdo. Abaa Hureyre siduu rasuulka u jeclaa sala allahu calayhi waaalih wasalam buu cilmigana u jeclaa. Marka Zayd ibnu Thaabit baa qiso ka sheekeeyey, wuxuu uhi maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa wada joogay aniga, buu yidhi, waa Zayd ibnu Thaabit oo caalim ahaa, gaar ahaan qur-aanka iyo culuumtiisa iyo faraa'idka, iyo Abaa Hureyre iyo nin kale oo saddexaad oo aniga, wuxuu yihi, saaxiibkaya. Annagoo marka ducaysanayna oo gacmaha kor u taagayna oo Ilaahay baryayna ayuu rasuulku noo yimid sala allahu alay wasalam. Kadib rasuulku dadkii unbuu saddexdayadiibuu dhexdayada fadhiistay, wuuna soo dhexgalay, wuu iska fadhiistay. Markaanu aamusnay, waan aamusnay. Waad garanaysaa qof aad ixtiraamayso, de waxaad aqrinayso inuu saxan yahay, inuu khaldan yahay aad ka baqayso, way iska aamuseen. Rasuulku wuxuu uhi cuuduu ilaa maa kuntum fiih, wixii aad ku jirteen ku laabta, sameeya hawshii aad wadeen, bal wada aan idin dhegayste. Kadib wuxuu yidhi Zayd baa wuxuu yihi aniga iyo saaxiibkay baa ducaysanay, rasuulkuna wuxuu gudagalay aamiin aamiin inuu leeyahay. Markaan dhammaynay buu Abaa Hureyra haddana ducaystay. Abaa Hureyra marka wuxuu yidhi allahuma innii asaluka maa sa'alaka saaxibay, Allahyow waxaan ku weydiisanayaa labadayda saaxiib waxay ku weydiisteen, wa as'aluka cilman laa yunsaa, intaasuu ku daray. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa cilmi aan la halmaamaynin. Rasuulku wuxuu lahaa sala allahu alay wasalam aamiin buu yidhi. Kadib wuxuu yihi Zayd iyo ninkii kale waxay dhahan wanaxnu nas'alu allaha cilman laa yunsaa, waa kelimadayna sheegin iyagu, annaguna waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa cilmi aan la halmaamayn. Rasuulku wuxuu ku yihi sal alla alay slam sabaqakum biha algulaamu dawsiy, waxaa idinka hormaray wiilkan yar ee dhallinyarada ee reer Dows ka yimid baa idinka hormaray. Kelimadaa cilmi aan la halmaamaynin waxaa idinka hormaray wiilkaasa, waa Abaa Hureyra. Abaa Hureyre siduu cilmiga naftiisa ula jeclaa ayuu dadka kalena ula jeclaa. Maalin maalmaha ka midaba suuqa magaalada Madiina soo galay. Wuxuu arkay dadkii oo beecii iyo shirihii iyo businesskii iyo wax kala rogaya oo kulligoodba iska wada busy oo mashquul ah. Wuxuu yidhi niman yahow, maxaa idinku dhacay? Waxaan aragnay waxaa la qaybsanayaa dhaxalkii rasuulkaa la qaybsanayaa. Markaasaa waxaa la yidhi xaggee lagu qaybsanayaa? Masaajidkaa lagu qaybsan baan ku yidhi. Alaa tadhabuuna wa ta'khuduuna nasiibakum, war ma soo carar oo kaale qaata qaybtiinni, nin walba kaale qaybtii rasuulka ayaa la qaybsanayaa. Dadkii way soo ordeen. Haddad iska dee aan cilmi badan lahayn baa ku jiro, ahlu suuqa waad garan kartaa, caamada dadka intaska caamada soo carareenoo masaajidkii bay soo galeen. Wax la qaybsanoo xoola ah way arki waayeen. Kadib bay Abaa Hureyre oo taagan bay kusoo laabteen. Waxaan Abaa Hureyru masaajidka waan tagnay, mana ana arag wax la qaybsanaya. Wuxuu yidhi awamaa ra'aytum fi lmasjidi axadan, oo masaajidka qofna ma joogin miya markaad gasheen? Isagoo bannaanku taagnaa, ma gelin, iyagu sugay. Waxay dhaheen balaa, waa ku aragnay, ra'aynaa qowman yusalluun wa qowman yaqra'uuna alqur'aan wa qowman yatadaakaruuna fi lxalaali waalxaraam. Masaajidka waxaan ugu tagnay dad tukanna waa arkaynay, dad qur-aan aqriya waa arkaynay, kuwo kale oo cilmiga xalaashii xaaraamtii fiqiga aqrinayana waa ujeeda. Faqaala wuxuuhi wayxakum dalika miiraahu Muxamed sala allahu alay wasalam, war magacoodbe ee wakaa dhaxalkii Nebi Moxamed, kaasaa ahaa dhaxalkan idiin sheegayo kaa way. Marka Abaa Hureyre waxaa ku dhacday cilmiga ee runtii aad buu ugu rafaaday barashadiisii, gaajo badanna wuu ka soo maray. Qiso cajo badan waxayd maalin maalmaha ka mid abaa wuxuu yidhi aad anigoo u gaajaysan, qolo group wuxuu ku jira Asxaabu Sufa la yidhahda. Asxaabu Sufa waa qolaan masaajidka ka bixin oo ugu joogid badan masaajidka, joogitaankiisa ugu badan. Hadda anaga odayaasha khayr Allah siiya noogu badan masaajidka joogidiisa.
Inkastoo ay cunto iyagu helaan oo meelaha ka soo cunaan, laakiin nimankaasi cuntaba ma haysaninba. Masaajidkaasaa la iska seexan jiray, meeshaa la dhex fadhin jiray, marka cilmiga un baa la baran jiray. Marka maalin maalmaha kamida wuxuu yihi Abaa Hureyre, aad bay gaajo ii qabatay, aayad qur'aana ayaa waxaan ugu talagalay buui inaan ninkii dhaafaba ku aqriya. Halkaasuu iska fadhiistay masaajidka hortiisa ah. Ninbuu marka aayad sadaqada iyo ka hadlay iyo fadliga yuu ku dul aqrinaya. Abubakar baan ku aqriyay radia allahu canhu wa ardaa. Marka wuu dhageystay, kadibna wuu iska dhaafay. Markaan su-aashii weydiiyey oo haddana Cumar bin Alkhadaab baa soo maray, fasa'altu can aaya, aayad baan weydiiyey kitaabka Alle ku jirto ka hadlay. Isagu marka wuxuu leeyahay, waxaan u jeedaa inuu qofkan intuu aayadda fahma i kaxeeyaan rabaa, uu yidhahdo soo bax. Marka de inay fahmeen bay u badan tahay, dabcan way fahmeen, laakiin waxbayna haynin oo guriga sidaa la ogaayay waxba ugama horreyn. Marka Abubakar uu iska dhaafay, ma haynin waxba. Cumarna wuu iska dhaafay, rag kaloo badan baa dhaafay. Rasuulkaa ku yimid sala allahu alay slam isagoo fadhiya. Rasuulku waa gartay, wuxuu ku yidhi: Abaa Hurayra. Qultu waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allah. Ha hooy ku idhi oo hooy ku idhi baa la yidhaahdaa. Wa tabictuhu, soo bax buu ihi, nakeen. Waan raacay. Markaan guriga tagnay, fawajada qadaxan, wuxuu helay hal weel oo weel yaroo caano ku jira. Rasuulka sal ly slam wuxuu ku yidhi: min ayna lakum haada, yaa idin keenay caanahan? Waxay dhahay: hebel baa noo keenay. Wuxuu ku yidhi: Abaa Hureyrow, intaliq ilaa ahli sufa fadcuhum, intaad nimankii masaajidka jooga ee xertaa u tagto u yeer, caanahan aan siinay. Fasaacanii irsaalu, wuxuu yidhi, iyaaya lidacwati, waqultu fii nafsi, arrintaasi wuxuu yidhi aniga ima cajabgelinin in aniga lay diro oo la yidhaha nimankii u yeer waxogaagaa yare caanaha ah. Marka waxaan yidhi fii nafsi: ma yafcalu hada labanu maca ahli sufa? Ha caanahan yari maxay ka tarayaan nimankii xertaha ee gaajada u dhimanaya? Wa kuntu waxaan ahaa buuhi arjuu mid rajeeye oo anigu waxaan quudaraynayay an anaala minhu sharbatan ataqawaa biha, inuu horta aniga isiiyo oon waxoogaa cabo, sidaasaan jeclaa buuna waxoogaa markaan xoogaysto, uma adhabu ileyh, marka aan aado. Fa ataytu ahla sufi, marka lama diidi karo rasuulka amarkiisa. Waan baxay, isagoo gaajaysan buu baxay, dadkiibuu u yeedhay, way yimaadeen. Wuxuu yidhi buuhi haddana midda iiga sii darayd: khud yaa Abaa Hurayra, Abaa Hureyra, qaad caanahoo faatim iyaga sii. Haddana tiina aad bay wuxuu yidhi iyaduna waan ka xumaaday, kadibna waan siiyey. Fayashrabu, wuxuu yihi uctiya arajul fayashrabu, nin baan u dhiibi, wuu cabayaa xataa yarwa, ilaa uu ka dhergo. Okanaan baa la yidhaha, yani ilaa uu ka dhergo ayuu cabayaa. Ilaa an sharibuu jamiican, kulligood way wada cabeen, way ka dhergeen caanihi. Fanaawaltu lqadaxa lirasuul, kadib baa intaan ka soo qaaday baan rasuulka u keenay sala allahu alay wasalam. Kadib buu rasuulku indhiha intuu kor u qaado isoo fiiriyey isagoo qoslaya, yaa wuxuu yihi: baqiitu ana wa anta, Abaa Hureyro, aniyo adaa soo hadhnay, midkeenee lagu bilaabayaa? Qultu waxaan idhi: sadaqta yaa rasuul Allah, haa run baad sheegtay, aniyo adaa dhiman. Qaala wuxuu ihi: fashrab, habdaba cab adugu hadda. Fasharibtu, waan cabay. Uma qaala wuxuu ihi: ishrab, haddana cab. Fasharibtu, waan cabay. Wamaa zaala yaquulu ishrab faashrab, rasuulku kama zuulin inuu cab ileeyoon ana cabo, xataa qultu, ilaa aan ka idhi: waladii bacahaka bilxaqi laa ajidu lahu masaaqan, ee allihii xaq kugu soo saaraan ku dhaartay meel aan mariyo ma hayo caanaha, yacni waan buuxsamay buui, uma hayo calool. Fa akhada alinaa, rasuulku markaasuu iga qaaday, wa shariba, wuu cabay, min alfada, yani waxoogaagii hambada ahaa ayuu cabay. Waqti yarba haddii laga soo wareegay, Ilaahay khayraadkiibuu furay. Abaa Hureyre wuxuu ahaa khanaa'in badan baa timid. Abaa Hureyre xooluu yeeshay, guri buu yeeshay, xaas buu yeeshay, caruur buu yeeshay. Marka haddana intaa uu yeeshay ma aynan halmaansiinin Abaa Hureyre maalmihiisii dhibaatada badnaa, ma uusan halmaamin. Maalin maalmaha ka mida wuxuu odhan jiray: nasha'tu yatiiman, agoon baan anugu ku soo koray. Wahaajartu miskiina, markaan soo hijroodana miskiin baan ahaa. Wa ajiir baana u ahaa qawsaar, ajiirku waa dadka xoolaha u raaca. Libusra bintu Ghaswaan, gabar la yidhaahda baan ayaan u ahaa dhan ayaan soo maray. Allana wuxuu qadaray subxaanah gabadhaa uu u adeegi jiray Biacaami batni baan kula joogay buui, calooshaydu intay qaadaan kula joogay, yacni cuntada unbay siin jirtay, wax kale meesha lacag iyo ma jirin, cuntada ayaan la siin jiray. Ayib, fa kuntu akhdimu alqowma idaa nazaluu, marka waan u khidmayn jiray, waa u adeegi jiray, allana wuu ii guuriyey, gabadhii uu u adeegi jiray buu guursaday. Falxamdu lilaahi aladii jacala addiina qiwaaman wasayara Abaa Hurayrata imaaman buu yidhi. Mahad waxaa iskale allihii diinta ka dhigay waxaa maaragtay dadka umuurtooda oo dhan toosiya, cimaadka iyo nidaamka adduunka, Abaa Hureyrena imaam ka dhigay. Abaa Hureyrihii aada ogeyd wuxuu noqday waaliga magaalada Madiina, waa governorka magaalada Madiina, barisaabka magaalada Madiina buu intaasoo jeer baa laga soo celiyey oo laga dhigay min qibali Mucaawiya bin Abi Sufyaan akthara min mara. Wa maca dalika wilaayadaa loo dhiibay iyo inuu barisaabka magaalada noqday iyo gobolkaa dhan kama saarin isaga qaabku ahaa iyo dhaqankiisii iyo baahidiisii. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay inuu Abaa Hureyre oo waali magaalada Madiina u ah baa xaabo soo guray, xaabadaasuu dhabarka soo saaray, reerkiisiibuuna u wadaa. Wiil yaroo dhallinyaro ah, wiilashii ee maaragtay joogay magaalada ah, iska xaragoonaya, intuu la hadlay buu ku yidhi: "War amiirka u bannee jidka," buu ku yidhi. "Yarxamuka Allah." Wuxuu ku yidhi isaguna: "Miyayna kugu filayn meeshaad marayso?" Wuxuu yidhi amiirku: "Waxaan dhabarka ku wadaa xaabo badane, ii bannee," buu yidhi. Manaa wuxuu tusinaya message uu u diraayo ninka amiirka dhannaa ahaa, xaabuu xambaarsanya, waa inuu messagekaas fahmo. Abaa Hureyre cilmigiisii tirada badnaa, maca daalika nin taqiya buu ahaa oo warac oo xalaal miirasho ah. Maalintii wuu soomi jiray, habeenkiina wuu taagnaan jiray. Waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ahaa habeenka qeyb isaga saddex markii loo qaybiyo, qeyb buu istaagi jiray, xaaskiisuu kicin jiray, iyaduna qeybta labaad bay taagnaan jirtay, gabadheeday kicin jirtay, iyaduna qaybta saddexaad bay istaagi jirtay. Walidaalika ba waxaa la yidhaha: fakaanat alcibaadatu laa tanqaticu fii beytihi tiwaala alleyl, habeenka oo dhan cibaada guriga kama dhammaan jira. Abaa Hureyre jaariyad buu lahaa, gabadh u shaqaysa ayuu lahaa, oo dadkan weliba dadka madow ahee suudka yacni Afrikaanka ah, gabadhaasaa u khidmayn jirtay. Gabadhii marka arrin xun bay samaysay oo ayay samaysay. Kadibna ul intuu qaaday baa wuxuu damcay inuu ku dhufto, wuu ka istaagay, wuu ka joogsaday. Wuxuu yihi: "Lowla alqisaasu yowma alqiyaama," gabadhiibuu ku yidhi, "haddaan maalinta qiyaama qisaas jirin waan ku xanuujin lahaa, laakiin qisaasta Rabbi baan ka baqayaa," buu yidhi. "Laakiin waxaan samaynayaa," buu yidhi, "qof thaman, yacni lacag badan isiiyaan kaa iibinayaa, lacag badan baan kugu gadanayaa." Marka meeshii ka filaysa inuu nin kale ka iibiyo, wuxuu yihi: "Xor baa tahay, orad iska tag, Ilaahay baa isiinaya ajirkeeda." Gabadhiisii ayaa iyaduna qisaka gabadhiisabaa waxay odhan jirtay: "Aabbo, gabdhuhu waxay yidhaahdaan oo igu ceebeeyaan, aabbaha dahab kuuma xidho." Markaasaa wuxuu yihi: "Yaa bunaya, quulii lahun, waxaad ku tidhaahdaa, ina abii yakhshaa calaya xara allahab, aabbahay wuxuu iiga baqayaa naarta kuleylkeedu iiga baqayaa." Marka taas oo laba arrimood buu dhici kartaa, ama inuu leeyahay hadda waxba anigu intaan wax soo xado ku siin maayo, xoolahan dahab ku gado maba hayo. Laakiin qiso kalaa jirto oo dahabka ayaa laysku haystaa dumarka xidhashadooda, adahab almuxallaq, Sheekh Alalbani siduu ku tegay. Marka waxyaabaha lasoo guuriyana waxaa ka mid ah Abaa Hureyra inuu isaguna madhabka isaga a qabay inayna haweenku dahabka muxallaq waxaa la yidhaha wixii lasoo sida qoorta ka lagu xidhiyo, kan gacanta lagu xidhiyo, waxyaabaha noocaas inaynan xidhan. Waa masalo dheer oo niqaash badan u baahan. Abaa Hureyre gabadhiisa maalka, yani xirsi ma ahayn, dadaal iyo bakhaylnimo ma ahayn, sida aan sheegnay labada arrimood midun bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a Marwan Ibnulxakam baa wuxuu usoo diray 100 dinaar. Marka 100kii dinaar markii loo keenay ayaa beri lagu yidhi: "Lacagtii khalad baa laguu keenay, qof kale loo waday, soo celi." Wuxuu yidhi: "Akhrajtuha fii sabiili illaahi walam yabit cindii minha diinaar, hal shilinba kama hayo, xalay baan qaybiye 100kiiba. Ee markuu cadahaygu yimaado," caduu waa mushaharka ay lahaayeen dadkaasi, "markuu mushaharkaygu yimaado bisha soo socota, qaado oo 100kii ha laga goosto." Abaa Hureyre intii noloshiisu ay jirtay wuxuu ahaa nin baari oo hooyadii oo Ilaahay u soo islaamiyey yuu ahaa. Wuxuuna odhan jiray: Assalaamu calayka yaa ummaah waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadgelya, naxariis hooyo korkaaga ha ahaato. Iyadoo waxay odhan jirtay: wacalayka asalaamu yaa bunaya waraxmat ullaahi wabarakaatu, adigana nabadgeliya, naxariis korkaaga ahaato. Wuxuu odhan jiray: raximaka allaahu kamaa rabadnii sagiiran, Ilaahay akuu naxariiso saad anigoo yar ii soo barbaarisa. Iyadoo waxay odhan jiray: waraxima allaahu kamaa bararta bi kabiir, Ilaahay adnaa kuu naxariiso saad adigoo weyn baari igu noqotay. Haddana guriga ayuu kusoo Abaa Hureyre yaxrisu ashadd alxirsi calaa dacwati innaasi ilaa biri. Waagii dambe aad dadka wuxuu ugu yeedhi jiray inay baari u noqdaan waalidkooda. Maalin maalmaha ka mida ayaa ugu arkay laba nin oo nin weyn iyo nin yaroo wada socda. Markaasaa wuxuu ku yihi: muxuu ninkani kuu yahay? Markaasuu yihi: waa aabbahay. Wuxuu ku yidhi: laa tusamihi biismihi, magaciisa ha ugu yeedhin. Aabbaha inaad hebelow tidhaahdo ka mid maaha baarinimada, hebel oo magaciisa ha ugu yeedhin. Walaa tamshi amaamahu, hortiisana ha soconin. Walaa tajlis qablahu, hortina ha fadhiisan. Yani aabbaha ha kaa hor fadhiisto, aabbaha ha hor soconin, isagoo ha kaa horeeyo. Aabbaha magaciisa oo mujarada ha ugu yeedhin, yani magaco mujarad, magacoo keligii, aab hebelow ha oran. Abaa Hureyra markuu jiraday buu ooyaa la yidhi, oohin ilin baa ka timid. Waxaa lagu yihi: maa yubkiika yaa Abaa Hureyra, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yihi: amaa inii laa abkii calaa dunyaakum haadihi, anigu adduunyadiinan u ooyi maayo, adduunyadan uma ooyayo, walaakinii abkii libucdi safari wa qilati zaad. Waxaan la ooyayaa safarku waa dheer yahay, sahayda aan wataana waa yartahay. Ninkii sidaas ahaayo ummadda waxaas u qabtay oo cibaadadiisuna sidaa ahayd. Laqad waqaftu fii nihaayati ariiqin yufdi, waxaan taagnahay buu ihi caawa ariiq, waddo dheer. Waddadu waa waddadii adduunka aad soo noolayd. Meeqa sanaad jirtaan intaad soo noolayd? Waddo waxaan taagnahay maanta meeshay ku dhammaanaysay ay tahay imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Qofku markuu dhinto maxaa ka dambeeya? Fa imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. Marka halkaasaan caawa taagnahay. Walaa adri, garan maayo, fii ayihimaa akuunu, midda aan aadi doonana garan maayo. Waqad caadahu Marwaan ibnu Xakam baa intuu soo booqday buu wuxuu ku yidhi lahu: shafaaka Allahu ya Abaa Hureyra, Abaa Hureyro Allaha ku caafiyo. Wuxuu yidhi Abaa Hureyra: allaahuma inii uxibu liqaa'aka, Allahayow waxaan jeclahay inaan kula kulmo, ee fa axiba liqaa'ii, allow anigana la kulankayga jeclow. La kulanka waa geeridii wey. Wacajil lii fiihi, allow ii dedeji. Walacalla inuu khayrka u arkayey in loo soo dejiyo. Marwaan guriga kama bixin baa la yidhi. Hadduuba damce inuu baxo, Marwaankii sidaa lahaa nafti way ka baxday. Raxima Allahu Abaa Hurayra raxmatan waasica, faqad xafida lilmuslimiina maa yaziidu calaa 1609 min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Muslimiinta wuxuu u xifdiyey wax ka badan 1609 xadiid ayuu u xifdiyey. Wajazaahu can alislaami waalmuslimiina khayraa. Ilaa qisaska Soomaalida oo la sheegana waxaa ka mid a ninbaa waxaa la yidhi, ninbaa intuu dadka wacdiyey sidaan oo kale buu axaadiid badan aqriyey, yani Abaa Hureyra sida loo yaqaan. Marka waxbuu aqriyay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, qaala rasuulu llahi sala. Markuu aqriyay baa ninbaa wuxuu yihi: wallahi ninkaa wuxuu sheegay hadduu yahay axaadiid Abaa Hureyra laga maqli lahaa. Wa ficlan sidii bayna ahayd oo waxbuu iska kaxaystay. Marka Abaa Hureyra sidaasuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala isageennaba inoo naxariisto. Ilaahayna subxaana wa tacaala fii jannati Allah inagu kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum, sala allahuma wasalam ala.